Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana caawa halkaasi ay ka taagan xiisad. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana warkan Jowhar inooga soo diray wariyeyna Bashiir Cali Daahir.
Xiisadan ka taagan deegaanada Maandheeri ee Daymasame oo ka tirsan degmada Jowhar ayaa waxa ay timid kadib markii dagaal uu ka dhacay maanta deegaanadaasi, kaasoo u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay halkaasi. Dagaalka ayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay. Afar ruux ayaa geeriyootay oo labada dhinac ee dagaalamayay, halka saddex kalena ay dhaawac soo gaareen, sida dadka deegaanka idaacadda Kulmiye ay u xaqiijiyeen. Dagaalka ayaa yimid kadib markii muran uu soo kala dhexgalay maleeshiya beeleedka ku dagaalamayo halkaasi, taasoo la xiriirsan dhanka dhulbeereed halkaasi ay isku haystaan dhinacyadaasi. Waxaana lagu soo waramayaa haatan in maleeshiya beeleedka ay sorfadhiyaan, mana jirto dadaalo dheeraad oo ku aadan in lagu hakiyo dagaalkan soo laalaabtay ee u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ka kala tirsan deegaanada Maandheere iyo Daymasame oo ka tirsan degmada Jowhar. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, saraakiisha ciidamada ayaa ka hadlay ilaa haatan dagaalka ka dhacay deegaanada Maandheere iyo Daymasame oo ka tirsan degmada Jowhar. Dhowr jeer ayaa dagaalo caynkan oo kale uu ku dhex maray labada maleeshiya beeleed ee ku murunsan dhulbeereed halkaasi ku yaala, taasoo ilaa haatan xal laga gaarin murunkaasi ka taagan dhulbeereedka ay isku haystaan deegaanada Maandheere iyo Daymasame dadka degan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo galabta ku dhex maray deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ciidanka Galmudug oo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab ayaa galabta ka bilowday deegaanka Hareeri Dheere oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, kana mid a deegaanada maanta ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmuduga. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada daraawiishta Galmudug ay weerar ku qaadeen meel aan sidaasi aan uga fogeen deegaanka Hareeri Dheere oo ay joogeen kooxda Al-Shabaab. Dad goobjoogayaal oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in rasaastii ilaa maqribkii ay maqlayeen, islamarkaana ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda ay gaareen deegaano hor leh. Warar madaxa bannaan oo aynu ka heleyno deegaanada lagu dagaalamay ayaa sheegaya inuu jiro khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawac uu soo gaaray labada dhinac, inkastoo aan la xadidi karin khasaaraha rasmiga maadaama isgaarsiinta deegaanada lagu dagaalamaya ay aada u liidato. Mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa dagaalka galabta oon caawa taleefonka kula hadlay ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare xoogan, islamarkaana ay kala wareegeen deegaano hor leh, isagoona intaasi ku daray in dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab uu sii socon doono ilaa buu yidhi laga sifeynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa caawa degan, waxaana xilli kasta la filan karaa inuu dagaal halkaasi uu ka bilowdo. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Mahadsaned Liibaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalinta beriyaha ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa caawa laga dareemayaa gudaha magaaladaas. Boorar lagu xardhay sawirada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la suray bartamaha magaaladaas. Safarkan waxaa Maxamed Xuseen Rooble ku weheliyay guddiga dib u heshiisiinta ee Gedo oo heer wasiire ah marka laga reebo maamulka Jubbaland, waxaana kadib safarkan lagu wadaa in guddigan ay gaaraan magaalada Garbaharey. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaana caawa aada loo adkeeyey. Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa ka digay qalalaasa ka dhasha doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan soo koobaya.
Kadib markii jadwalka doorashada ay soo saareen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maanta ururada bulshada rayidka Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka ayaa dalbaday in ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo ergada wax dooranaysa, islamarkaana la hubiyo qoondada haweenka. Waxayna ka digeen islamarkaana ay soo jeediyeen in laga fogaado wax weliba oo keeni kara khilaaf, si aysan doorashada xildhibaanada uga dhicin gacanka hadal iyo inuu dhiig daato. Waa kan Cismaan Muxuudiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, oo arrimahan ka hadlaya.
Sidii loogu dhaqmi lahaa waxna lagu baran lahaa casharadii laga bartay 2016-kii, inayna dib usoo laaban doorashadan, inaysan soo noqon dhibaatooyinkii dhacay 2016-kii, iyo in la isdul taago kuraasta wax ka dhacayaan. Madaxda bulshada rayidka waxay qabtaa in amniga doorashada ay mas-uul ka tahay dowladda iyo ururada ka shaqeeya nabadgelyada, siiba kuwa u qaabilsan dhinaca amniga, haddii ahla ciidanka booliiska iyo Militariga oo kor ka ilaalin doono arrimaha doorashooyinka. Bulshada rayidka ee u xilsaaran la socodka iyo kahorjoogteynta doorashada waxay xaq u leeyihiin in dowladdu ilaaliso amnigooda una fududeyso inay sida ugu habboon u qabsadaan shaqadooda kaga aadan korjoogteynta iyo hubinta habsami socodka doorashada. Bulshada rayidka waxa ay soo jeedinayaan in xulista ergooyinka wax dooranayo lagu saleeyo shuruudaha ku xusan heshiiska 17-ka Sebteembar 2020-ka oo ay siixeen madaxda golaha wadatashiga qaran. Bulshada rayidka waxa ay xaqiijinaysaa sida loogu saleeyo xulista ergooyinka shuruudaha ku cad habraaca doorashooyinka. Sidoo kale bulshada rayidka ee abaabulan waa inay ka howlgalaan hubinta iyo xaqiijinta xulista odayaasha dhaqanka iyo ergooyinkaba. Bulshada rayidka waxay qabtaa in la ilaaliyo, lana xaqiijiyo, lana hirgeliyo qoondada haweenka ee 30% ee sida ku cad heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dadban ee 2021-ka. Si taas loo adkeeyo qoondada haweenka, waa inay saddexdii xildhibaanba hal dumar noqdo, isla markaasna madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay qoraal ku caddeeyaan in aan la diiwaan gelin karin beesha leh saddex xubin oo ay ka maqan tahay xubinta haweenka. Bulshada rayidka waxay adkeynaysaa in diiwaangelinta tartamayaasha iyo daneeyayaasha doorashooyinka ahaadaan mid furan oo loo siman yahay, isla mid ah sidaa lamid ahna ilaalinta shuruucda caalamiga ee doorashooyinka iyo kuwa qaranba.
Bartamaha bishan aynu ku guda jirno ayaa lagu wadaa in la doorto xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wixii ka dambeeyeyna waxaa la xareynaya ergada dooranaysa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana lagu ballamay in bilowga hore ee bisha Oktoobar ay dhacaan doorashada guddoonada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha.
Markaana Puntland, guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa dib u dhigay doorashada golaha deegaanka ee sida tijaabada ah looga qaban rabay degmooyin ka tirsan maamulkaasi. Waryaheena Garoowe Siciid Xasan Faarax ayaa warka inoo soo diray.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TB Guuleed Saalax Bare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sheegay in doorashada golaha deegaanka ee saddexdii degmo ee dhowaan ay diiwaangelintu ka dhacday la qaban doono 25-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021-ka, maalinimo Isniina. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in sababta dib loogu dhigay doorashada saddexdaasi degmo ay tahay si loo kala duwo jadwalka doorashada Soomaaliya oo qorshaysan 10-ka bisha tobnaad ee sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2021-ka, iyadoo sidoo kale la tixgeliyey xaaladda dadka reer guuraaga ee isku diiwaangeliyey doorashada saddexdaasi degmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Saaka oo maalin Talaada ah, 6-dii bisha toddobaad 2021, halkan waxaan ku qabanaynaa warkan kooban oo saxaafadeedkan kooban oo aan ugu talagalnay inaan ku baahino maalinta doorashada ay dhici doonto hadduu Ilaahay idmo, oo saddexa degmo oo doorashada hordhaca laga qaban doono. Annaga oo la tashi la soo sameynay ururada siyaasadda, dowladda iyo ururada bulshada rayidka ah, annagoo sidoo kale xeerinay waafajinayna wakhtiyada ku qoran xeerarka doorashada oo ay ugu horeeyaan xeerka diiwaangelinta codbixiyaha iyo xeerka doorashada golayaasha deegaanka, oo labaduba ay tilmaamayaan kuna cad yihiin wakhtiyo muddaysan oo shaqooyinka qaybtood loo qabtay. Annagoo sidoo kale tixgelinay jadwalka doorashada dowladda federaalka ah oo iyadana xilliga kan hadda taagan, si markaa aysan iskugu dhicin labada doorasho oo maalmaha ugu waaweyn aanu kala tixgelino inaanu kala duwno. Sidoo kale annagoo tixgelinay xilli roobaadka laftigiisa oo aanan ku beegin, maadaama dadkeenu reer guuraa badan uu ku jiro oo weliba codbixiyaala, aysan kaga beegmin xilli markaa jiilaal aysan kaga beegmin. Intaasoo tallaabo annagoo soo marnay oo waxaasoo tixgelina soo samaynay, waxaa guddigu go'aamiyey in maalinta Isniinta ah, 25-ka bisha Oktoobar 2021, ay ka dhacdo saddexdaa degmo doorashadii tooska ahayd oo dadku ay kusoo dooranayeen golayaasha deegaanka hadduu Ilaha yidhaahdo. Waxaa jiri doona jadwal ay ku caddahay maalintaa waxa ka horeeya oo la qaban doono oo shaqooyin ah, oo qayb ururada laga rabo, qayb dowladda laga rabo, qayb annaga guddigayagana laga rabo, oo faahfaahsan ayaa isaguna soo bixi doono oo qayb ka ah shirkan jaraa'id oo aan qabanayno. Kaasna wuxuu noqon doonaa mid si faahfaahsan u sheegi doona 25-ka Oktoobar intaan la gaarin shaqooyinka yaala iyo wakhtiyada lagu qaban doono hadduu Ilahay yidhaahdo.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ka warbixiyey banaanbaxyo dhowaan ka dhacay degmada Ufayn oo ka mid ahayd saddexdii degmo Ee diiwaangelinta lagu tijaabiyey. Banaanbaxyada ayaa ahaa in ay shacabka degmadaasi ku qanci waayeen tirakoobkii la sameeyey. Guddoomiyaha ayaa sheegay in hawshaasi ay u taallo wasaaradda qorshaynta oo tirakoobka samaysay.
Annagu qiyaastadeedka iyo tirakoobka dadka intaba waxaa mas-uulka ah dowladda uga ah wasaaradda qorshaynta. Annagu waxaa mas-uul ka nahay waa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xogtaa wixii diiwaangelin codbixiyaalah oo dadku ay ka qabaan tabasho ka qabaana inaanu ka qancinno oo la fadhiisanno oo isla garanaayo. Waa xeerkaaba wuxuu farayaa 7 beri oo waxaa jira maalintii aan baahinay ka dambaysa oo cabashooyinka la ururinayo, iyo 10 beri oo cabashooyinka la saxaya ayaa jiraya. Laakiin meelaha hadda laga keenay cabashada waxay ahayd qiyaas dadeedkii aan ka soo xiganay wasaaradda qorshaynta. Wasaaraddana mas-uulka ah wixii ka saxan iyo wixii ka khaldan wasaaradda mas-uulka ah. Annaguna arar ahaan ayaan usoo qaadanay. Runtii dhaqanka iyo waxgaradka iyo gaar ahaan degmada Ufeynna aad baanu maaragtay iskula hadalnay, waana u sheegnay in haddii ay ka jirto cabasho qiyaas dadeedkaasi ay tahay isha la rabo in maaragtay lala xiriira wasaaradda ay tahay. Annaguna waxaan ka raaligelinay wax laale wixii tabasho ah oo ay ka muujiyeen hordhaca aan usoo qaadanay qiyaas dadeedkaas. Ma ahayn wax xiriir lana doorashada, mana ahayn wax xiriir lana diiwaan, lakin waxay ahayd information arar guud aan ugu soo darnay intii aanaan soo bandhigin.
Doorashada tijaabada ah ee lagu tijaabinayo degmooyinkii dhowaan ay diiwaangelintu ka dhacday ee Qardho, Eyl iyo Ufayn ayaa hore loo qorsheeyey in ay dhacdo bartamaha sanadkan aynu ku guda jirno, gaar ahaan bishan aynu ku jirno ee Julay ee bisha toddobaad. Guddiga doorashooyinka ayaa maanta ku dhawaaqay in dib loo dhigay, islamarkaasina sababo la xiriira dadka oo reer guuraa iyo weliba sidoo kale doorashada Soomaaliya ayaana nagu soo foodle darteed dib loo dhigay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Qoys Soomaaliyeed oo ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya dhulboob ay sheegeen inay kala kulmayaan saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
Waxay cabasho ka yihiin shakhsiyaad ay sheegeen inay wataan shaarka dowladda, kuwaas oo ku haysta dhul ay leeyihiin oo ku yaala xaafadda Shii Aadan Dheere ee degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Qoyskan ayaa haysta sabarlooga dowladdii dhexe oo ay ku daliishanayaan lahaanshaha booska lagu haysto. Marar badan ayaa laga burburiyey guryahooda, waxayna sheegeen in dhulkooda ay boobayaan shakhsiyaad wata shaatiga gaadiidka iyo hubka qaranka uu lahaa. Maamulka degmada Kaaraan ayay sidoo kale ku eedeeyeen inay gacan siinayaan shakhsiyaadkan boobka ah, iyaga oo la tilmaamay in hay-adaha cadaaladda aysan waxba ka qaban cabashadooda. Madaxda ugu sarreysa dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen in cabashadooda ay si degdeg ah ugu soo jawaabaan.
Aniga oo Cali Nuur Cabdi, waxaan ashtaka ka ahay maamulka degmada Kaaraan, taas oo ah arrin dhuleed, dhulkaas oo ah oo sabarloogiisu uu yahay 85, muddana aan iska soo daba joognay, heer maxkamadeedna marayo. Waxaan rabnaa haddaan dad ehela nahay oo dad walaalaa nahay, dad dhibanaa nahay, dad la dilaan nahay, dad laga hantidooda la burburiyaan nahay. Waxaad arkaysiin hantida maanta aad arkaysiin meesha aad ku arkaysiin ee burbursan ee rafaadsan, waxaa noo geystay nin militaria oo gobolna shaqo ku laheen oo degmana shaqo ku laheen. Waa dhibaatadaas intaas la eg noo geystay. Waa nin militaria abaanduulo waaye la leeyahay. Waxaan ka rabnaa hadday dowlada jirto oo dadka ay wax ka qabayso, shacab maantahaan nahay oo masaakiina, ninkii dukumiinti noo haysto heer maxkamadeeda arrinteena taallaa, maxkamadayda iyada laftigeeda haddaan dhahnay maxkamaddii imaawna waa imaa waaye, qof noo dirqinaysa male.
Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa haddayna la danqahayso. Dad shicibaan nahay, qori ma haysano, qorina nagu handadow haayaa, qorina nagu handidayna dowladda askale ee maaragtay shaksi ma ahan. Qoftana waxay suurtagal ay u leedahay qofta maaragtay bani'aadanka xaquuq ay leedahay. Dowladda xaquuqaan ku leenahay, xaq haddaan ku leenahay oo dad Soomaali aan nahay. Waxaan ka codsaa dadka soo maaragtay dowladda oo u koreeyo madaxweyne, oo u koreeyo ra'iisul wasaare, oo waxa u koreeyo waxaan ku yiri maaragtay alxamdulillaah duqa magaalaha. Waxaan ka codsanaynaa Omar Fanash, asagaa gobolka shaqo kule, asagaa dhulka shaqo kule, inuu maaragtay awashadayna waxa nooga qabto, dadkaanna dhibaayo, hantidayna nagu baadaayo. Waa kaas dukumentigaasaan u haystaa 85 waay. Qof dukumenti ila soo reegsoogsaysa male, waa la wadaa, iyadana la igu wadaa, meelaa la igeynaa, qof iga soo naqahaysa male. Ha layga qabto hadday maaragtay danqasho aad jirto. Dad muslimaan nahay, dad masaakinaan nahay, dad maaragtay dhibaataysanaan nahay.
Shakhsiyaad huban astaamaha qaranka ayaa isku dayay inay boob ku sameeyaan marar badan dhulal ay lahaayeen dad shacab ah, inkastoo qaarkood dowladda ay dib ugu soo celisay dhulalkoodii.
Hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta Kenya oo taageertay in haweeney laga dhigay qaadiga guud ee muslimiinta dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi nooga soo diray.
Dooda ka taagan in qof haweeney ah ay noqoto qaadiga guud ee muslimiinta dalka Kenya ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Culummo si weyn looga yaqaano gudaha dalka Kenya ayaa arrintan taageero u muujinaya, halka kuwo kale ay si weyn uga soo horjeedaan. Maalmihii ugu dambeeyey, siyaasiyiin muslimiin ah iyo culimaaudiin ayaa siyaabo kala duwan arrintan u cambaareeyey, iyagoo tilmaamay in hay-ado wadamada reer galbeedka ka yimid ay arrintan u ololeynayaan, islamarkaana aysan qaadan doonin. Hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta dalka ayaa kusoo biirtay taageerada loo muujinayo in qof haweeney ah ay noqoto qaadiga guud ee muslimiinta dalka. Hay-addan oo magaceeda loo soo gaabiyo Muhuri ayaa waxaa fadhigeeda uu yahay magaalada Mombasa ee gobolka xeebta, waxaana si diiran ay usoo dhoweeyeen iskudayga lagu doonayo in markii ugu horeysay haweeney fursad loo siiyo inay noqoto qaadiga guud ee muslimiinta Kenya. Guddoomiyaha Muhuri, Khaliif Khaliifa, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Mombasa, ayaa hoosta ka xariiqay in qof walbaa oo sharciga islaamka si wanaagsan u bartay, ha ahaado rag ama dumar, in xaq uu u leeyahay in muslimiinta uu hogaamiyo oo aan la kala saari karin. Waxa uu xusay in ay jeclaan lahaayeen in haweeney ay noqoto qaadiga guud ee dalka, maadaama ragga horey loo soo tijaabiyey. Waxaana culummada ay intooda badan kasoo horjeesteen iskudaygan oo ay tilmaameen inuu wado guddoomiyaha xilka kasii degaya ee qaadiga ah ee muslimiinta dalka Kenya, Sheekh Axmed Mudhar, oo lagu eedeynayo inuu doonayo in uu sii maamulo kursiga, islamarkaana xubno haween ah oo qoyskiisa ka tirsan uu u dhiibo kursiga. Sidoo kale dowladda Kenya ayaan wax war ah ka soo saarin, iyadoo la filayo maalmahana soo aadan in culummada shirweyne ay arrintan ka yeeshaan, islamarkaana bayaan isku mid ah ay ka soo saaraan.
Markaana dib aan ugu noqono Puntland. Maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay saraakiil ay ku eedeysay inay daayeen maxbuus dil toogasho ah lagu xukumay. Waxaa mar kale warkaa inoo soo diray waryaheena Garowe, Siciid Xasan Faarax.
Taliska ciidanka asluubta Puntland ayaa ka warbixiyey maxbuus dil toogashaa ku xukunaa oo ka baxsaday xabsiga weyn ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Maxbuuskan ayaa sida la sheegay waxaa loo waday isbitaalkaasi oo ka baxsaday gacanta saraakiishii waday. Maxbuuskan ayaa waxaa la sheegay inay u xiran yihiin saraakiil ciidan oo laga shakisan yahay sababta uu u baxsaday maxbuusku. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagu daba jiro hal askari oo ahaa askartii ilaalinaysay maxbuuskaasi. Afhayeenka ciidanka asluubta Puntland, Gaashaanle Cabdirasaaq Maxamuud Xirsi Xarago, ayaa ka warbixiyey kiiskan.
Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii lixaad 2021-ka, saacaddu ay ahayd abbaarihii 9-kii iyo barkii subaxnimo, waxaa dhakhtar loo qaaday maxbuus jiran kaasoo lagu magacaabo xukumane Axmed Cabdi Jaamacina Jawaahir Maxamed oo ku xukuman dil toogashaah kuna xirnaa xabsiga ee Karkaar ee Qardho, kaasoo loo dhiibay saraakiil ciidan ka tirsan xabsiga gobolka Karkaar, kuwaasoo taliyaha xabsiga uu ku amray in ay ku soo daaweeyaan isbitaalka guud, laguna amray saraakiishaas qaadaysa in ay kaxeeyaan ama ay kaxaystaan ciidan ku filan ammaankiisa guud ee maxbuuskaas. Balse nasiib darro waxaa dhacday in ay la garamareen isbitaalkii ka baxsan, waxaana afka uga galeen ciidan hubaysan oo u diyaarsanaa, iyadoo oon la garanayn sababta ay isbitaalka ay u garamareen. Markaan baaris dheer samaynay, waxaa noo caddaatay in ay jidhay dayacaad ay sameeyeen ciidankii maxbuuskaas waday, ayna dhinaca dhici karto in qaarkood ay la leeyihiin xiriir nimankaas hubaysnaa ay afka uga galeen. Sidaa darteed waxaan kiiskaas u xiran saraakiishii kaxaysay maxbuuskaas. Ciidankaas waxaa hadda gacanta aan lagu haynin nin ka mid ah ciidankii kaxeeyey maxbuuskaas. Saraakiisha u xiran waa saraakiishii loo xilsaaray inay maxbuuskaas ammaankiisa geeyaan isbitaalka, soo celiyaan, soo daaweeyaan. Waxaa kaloon caddaynaynaa in aysan jirin cid kale oo ku shuqul leh, hadday tahay maxkamad, hadday tahay xukumad, hadday tahay taliska guud ee ciidanka asluubta. Arrintaasne waxay gaar ku tahay ama kiiskaas gacanta ee maxaan ku dhahaa lagu hayo u xirxiran saraakiisha hadda xabsiga ku xiran, iyaga unbayna hadda gaar ku tahay arrintaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sharciga in la marin doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa KNN. Markaana warkii dibadda. Xukuumadda Tehraan ayaa si kulul uga hadashay weerar ay sheegtay in dhowaan lagu soo qaaday mid ka mid ah xarumaha nukleerka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan oo soo xiganaysa mas-uuliyiin aan la shaacin oo magaca Yuhuudda ah ayaa waxay sheegeen in xarunta la weeraray ay waxyeello soo gaartay. Warshadda nukleerka ee la weeraray ayaa waxay ku taallaa magaalada Karaj. Iiraan waxay sheegtay in baaritaan dheer kadib Ay ku ogaadeen maamulka Yuhuudda uu ka dambeeya weerarkan. Xafiiska madaxweyne Ibraahim ayaa waxaa laga soo xigtay in Tehraan aanay u dulqaadan doonin gardarrada joogtada ah ee ka imaanaysa Israa'iil, waxaana wararka intaas uu ku darayaa in Tehraan ay ka argoosan doonto maamulka Yuhuudda.